TV oo furihiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 8 bishii 10aad 2023. Warka jiro runka sheeg. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro youtuberka la magac baxay Xilguntade. Xilguntade waxaan ku dhihi lahaa, nin xaniinyihiisa laguma tuugsado. Haddaad tuugsanaysidna waxaa fiican wax wanaagsan oo xushmad leh oo adigana ajirkaa soo galayo horta inaad ku tuugsatid. Ma aha nin dhan oo madaxweyne maamul goboleed dhan ah in aad macnaa adigoo bartaada internetka kasoo hadlaysid xaniinyaha alla kaa siib inaad tiraahdid, adigoo maanta waxaad ku darsatay iyo wax uu kaa soo qaatay iyo wuxuu kaala maqan yahay ayna jirin. Cali Guudlaawe ma aha sida madaxweyneyaasha kale ee maamul goboleedyada. Cali Guudlaawe waa nin daacad ah, daacadna u ah madaxweynihiisa. Cali Guudlaawe ma aha sida idinkoo kale oo martadabaynayo ninka madaxweyne ahay oo maanta maciin idin mooday oo uu is yiri nimankan gadaashooda haddaad gashid waad ku baxsanaysaa. Meesha aad soo dhigteen iyo meeshuu yaallo adigana waa og tahay, Ilaahna waa ogyahay. Marka waxaan rabaa inaan Cali kuu sheego. Marka Cali ma taqaanid. Cali dadka labaada kama dhalanin. Cali waa la yaqaanaa dadka oo ka dhashay, waa beesha Abgaal, waa niman aan gabanin, aan ishooda mudac gaalgada ouna mudin waaye. Waad og tahay mar alla markaa Abgaal oo dagaalka soo galay ee xayda lagu qaaday nimanka la leeyahay Al-Shabaab meesha la geeyey. Waxaa la rabaa nin raganimada uu sheeganaya bannaanka la yimaada uu yahay. Xasan Sheikh 2 bilood oo idinla joogay, ceebta aad garabka usoo surteen oo Xamar la soo aadi rabo waa mid cid kastay og tahay maanta, waa mid qof kasta oo Soomaali ah ay og tahay mardadabada aad ku suubiseen iyo dhibaatada aad u geysateen oo maanta lasoo noqonayo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, adigoo dembiga iska weycinaynin, dembiga nin aan lahayn aad u saaraysid, Cali Guudlaawe dhulkiisa waa xureystay. Cali Guudlaawe 10 bilood ayuu tuuta wataa, ayuu dhex joogaa dadkiisa. Ha cunin, ha qumiyaysanin, qumayaa tahay. Qumay waxaa ku tahay waxa waaye nin xaniinyihiisa leedahay, xaniinyaha alla kaasiib aad rabtaa, waa ku tuugsane. Waxaa leedahay intaasoo kunaa hortaada taagan. Dadkaad Abgaalaa la yidhaahdaa, Abgaalna waa dagaalamaa, isma xaasidiyo, isma waxeeyo. Xasan hadduu meesha kasoo tago, Aadan Yabaal ha yimaadee, 15 beri mase bille ha joogo, dhulkoo dhan waa xoreynaynaa, waa ku tusaynaa. Annaga inaana ahayn kuwa shaarka la gashtay, inaana ahayn. Annaga waxaa shaqa waa qabanayna, haddana waa qabanaynaa, laakiin shaqa kastoo in la qabta la rabo inaa Xasan inaad ku baadaan haddaad rabtaan. Xasan waa idin soo bartay, waa idin soo arkay. Hadda markuu soo noqdo isbaryaam inuu tago Aadan Yabaal oo yidhaahdo, "War haye, waan ceebaysanaa, ceebtaa layga dhaqo," waa ka dhaqaynaa anaga ceebta. Waxaan rabaa haddana inaa ila dhegaysataan wax yar, 2 daqiiqa ee aan kasoo saarayo ninka la leeyahay Xil Guntade, waxa uu sheegayo iyo aflagaadada afkiisa ka baxaysa. Nala dhegeysta.
Maalin kasta waxaad u jeedaa Cali Guudlaawe oo hortaagan 400 oo macawisleeya iyo 3000 oo ciidana. Hadduu daacad yahay, ma dhaqaajiyo hawdka Shabeelle u dhaqaajiyo labada xaniyood alla kaasiib. Muxuu been noogu been guurayaa? Muxuu been noo sheegayaa? Muxuu lu goynayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Muu dhaqaajiyo oo yidhaahdo gala dagaalka, socda oo hor dhaqaaqo. Waa ka inta cimaamad iigu soo xirto qoorta maalin kasta ii hor fadhiisanaya 2000 oo macawisleeya ama 3000 oo macawisleeya. Ma khudbad keliya ugu tagaaliya mase ragga dagaalsiyaaliya? Alla niyo hadday hagaru kugu jirto, alla niyo hadday hagaru kugu jirto, dhib badanaa. Waran adeer macaano, waa karbaash maanta aan u wado Cali Guudlaawe iyo ragga Abgaal Cismaano halkaas fadhiyo, kursiga Soomaaliya ugu sarreeya ku fadhiye. Sheer garee oo dadka meel walbaba la geeya. Anuu runtaan soo sheegaa, daacadaan usoo hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiyaa, gaar ahaan wuxuu u dhashay Abgaal u dhashay, gaar ahaan wuxuu usii dhashay Wacaysle. Ayakaana dabada uga fadhiya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta inaana Abgaal ku dacaydeynin iyo tiixaniyaha lahayga gooyaa. Maanta iyakaa dabada uga fadhiya. Waxayna uga fadhiyaan, way arki waayeen Xasan Sheekh qaymuhu leeyahay, way arki waayeen Xasan Sheekh ninkuu yahay, way arki waayeen Xasan Sheekh aqoontiisa, way arki waayeen Xasan Sheekh wuxuu asaga dhammaan la bedelmay Iyo nimankaan inuu waddan ka kiciyo way fahmi waayeen. Abgaal kursiga madaxweynenimo inay 20 nin u tartanto maalintii la arko, oo markii la dooranayo, markii la tartamayo 20 nin ay soo istaagto, maalintii dagaal ay tagto oo xaniya ay tagto, kursiga dufaaciisa ay tagtana la wada waayo, oo ayagu 20kii inta gadaal istaagaan ay Xasan Sheekh ay dhabar ka wada toogtaan, annagu kuma fiirsan karna taas. Mar dambena hoggaan uguma noqon doonaan. Waa sida xaqiiqda runtaa markaan kuu soo sheego.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen Xilguntade kelmadaha uu sheegayo. Xilguntade ceebta ay ku dhex jiraan iyo banta ay dhexda ka joogaan ayuu wuxuu ku qarinaa in Cali Guudlaawe uu meesha ka aflagaadeeyo oo ku tuugsado oo subscribe iyo 1000 qofood ha soo gasho, hala fogeeyo. Aniga waa karbaasha, maanta karbaashaa jiro. Haddaa wax karbaashaysid, adiga iskarbaash. Haddaa wax karbaashaysid, ninka kula dhashay oo walaalkaa ah ee la yiraahdo Cusmaan Ciise Taardhuleed, kelmadaha uu sheegayo iyo waxa uu ka hadlayo iyo dhibaatada ka jirto Dhuusamareeb ka dhegaysa. Asiga waa in adeerka waa wax runta ee meesha ka jiro. Waxa lagu suubinayay Xasan Sheikh, dhibaatada loo geystay, inuu meesha ceebka la soo tegooyo, waxaa ka sheekeynaya Taardhuleed. Dhegayso. Marka ma aha inaad adiga Cali Guudlaawe aad martadabaysid, aad Cali Guudlaawe dembigii aad gasheen iyo dhibaatadaad geysateen oo dhexdiina isku haysatiin oo waxaan ku yidhi eber aad iskaga dhigteen ood aadan rabina inaad dagaal aad gashiin, ma aha inaad Cali Guudlaawe qoorta loo suro. War waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xilguntadow, ma Ceer baa raba inuu dagaal galo? Ma Murusada baa raba inuu dagaal galo? Ma nimanka la leeyahay Dir maa rabaa inay dagaal galaan? Nimanka la leeyahay, maxaa la dhahay, Salemaal maa rabaa inay dagaal galaan? Waxaa leeyahay nimanka Dudub la yidhahda maa rabaa inay dagaal galaan? War cidda dagaalka galayso oo dhaanto Cali Guudlaawe, hebel idheh, hebel hataa soo waxay. Waxaan jeclaan lahay adigoo ah Xil Guntade, ninkan in adeerkaada ah la leeyahay Cusmaan Ciise Taardhuleed, nimanka mas-uulka ka ah dagaalka Shabaab inuu hore u soconin oo mardadabaynayo, nala dhegayso. Wuxuu leeyahay adi dhegayso, anaa ku dhegaysiina. Haddaa rabta inaad dhegaysanin, haddaad dhegaysatid ood ogtahayne, Cali ha ku aflagaa doonin ee nala dhegayso.
Deegaan kasta qolaa howlgalka qaabilsan. Deegaanka hadda annagu aan joogno siyaasiyiinaa jira.
Hal iyo labo.
Waa ku socdaa. Siyaasiyiinaa jira. Siyaasiyiinta waa xildhibaano, waa senataro, waa heer wasiir, waa ilaa ninka taliyaha nabad sugidda haysta. Iyagaa u sababa, khaasatan taliyaha nabad sugidda u sababa.
Taliyaha nabad sugidda ma
U sababaha. Waxaana rabaa caddaynteeda rabaa inaan kugu sheego. Maha Salaa deegaanka soo jeedaa, waa nin cayra. Deegaankan cayrka jooga, culeyska maanta Madaxweyne Xasan Sheekh haysta iyo eedda deegaankan dul hoganaysa, dad badan oo Soomaaliyeed u tiirinayaan in cayr leeyahay. Cayr ma leh. Waxaa iskale nimankan kuu sheegay oo taliyaha nabad ugu horeeyo. Qolada kale raggaan iska aragnay, iyagoona eedda asaga u tiirinayaan. Marka run laga hadlayo, fashilka dagaalka waxaa u sababa 2 bilood kadib maxaa dhacay? Xaggee la joogaa? Deegaanadii cayrka hal tuulaa laga joogaa, meesha la Baruujeed. Intii kale waa ogtaa meesha la jooga. Adiga qudhaado qoladii miidiyuhu, haddii de aad ka shaqaynaysaa wax kale waa meeshiina, laakiin meesha la joogo waa taqaanaan. Madaxweynaha Dhuusamareeb jooga, in maanta Dhuusamareeb dhufays ku qodan yahay oo difaac looga jiro, ma ahan dagaal Shabaabkiis.
Waxaan filayaa inaad dhegaysatay warka in adeerka walaalka oo la yiraahdo Cusmaan Ciise Taardhuleed. Macnaa waxaad inaad ogaataa inaad adiga tafaa'isaysid. Waxaad ogaataa Galgaduud haddaad tihiin inaadan rabina inaad Shabaab la dagaashaan. Waxaa idin sheegaa oo meeshaas ka caddaatay in Xasan Sheikh meeshaas inaad ku baadaan aad rabteen. Xasan markuu soo noqdo oo markuu soo noqdo, carar ha tago meesha la leeyahay Aadan Yabaal ee bille ha joogo. Waxaa idin tusaynaa annaga inaan ku durdurino kuwaan la leeyahay Al-Shabaabka aa sheegaysiin, inaan ku durdurino idin tusaynaa.
Waxaa leedahay Cali oo wax ma suubinin, kan ma suubinin leedahay. Waryaa Cali, 170 sarkaal, jeneraalo ku jiraan, korneelo ku jiraan ayaa nooga maqan meesha, aa nooga maqan anaga dagaalka. Asaa waxaad keentay Cali 1000 ciidan oo madax oo wuxuu haystaa oo macawisley ah iyo 3000, asoo inuu wax soo duubto oo meelaha ka waxaynaa dagaal san Allah kaa dhige. Adiga kuwaad ka dhalatay kulligood intaan soo tirinayay cid dagaal rabta ma leh. Anaga Xasan Sheikh waa naga dhashay, hanaga dhashay, wuxuu is yiri kuwaas dushoodaad ku gaba kartaa. Annagii ou nala dhashay waa naga cararay, dushiina waa qari weysay, waa ku hay weysay dushiina. Hadda ha ka soo baxee dusheen leh ha soo galo, waa idin tuseena annaga waxaan nahay. Waxaa kaloo rabaa inaan raaciyo ninkaas yimid oo samigayga ah, Cabduqaadir Firdhiye, waa soo dhaweyneynaa. Dibaddana waa laga soo dhaweeyey, gudahana waa aragteen sida looga soo dhaweeyey. Dadka dhibsanayo in wanaaggaas lagu soo dhaweeyo waxaa ka mid ah ninkan la leeyahay Xil Guntade iyo wixii la halmaalo iyo Daahir Calasow iyo dad badan. Micnaheedana waxa waaye fikraddii Ceydiid ma dhimanin oo ahayd Irir Samaale kale ay leeyihiin ma jirto. Marka nimankan SSC hadday maanta aeroboortka markuu kasoo deganayay Samigay Firdhiye, haddii calanka buluga oo meesha kasoo taagay, cid kasta oo dibadda ku nool iyo cid kasta oo waddanka gudihiisa joogto oo cid kastoo TV ka fiirsanaysay, waxaan hubaa inay indhaha ka ilmaysay ayagoo ku faraxsan dad shalay sanka laga gelinayay, macnaa soomaalinimadooda inay inkiraan, inay maanta soomaalinimadooda bannaanka la yimaadeen. Waxaan leeyahay kuwa Xamar joogo ee fikradda kuwa Soomaali diidka ay qabo, waxaa la rabaa in shaqa laga qabto. Xildhibaanada Soomalileenta sheeganayo ay waddanka ku jiro ee meesha lagu masruufo oo idibdarada ku hadlayaan, waa inay iska baxaan, ay aadaan meeshay shalay ka yimideen, waa inay aadaan. Marka waxaan leeyahay Xil Guntadow, adiga iyo wixii la halmaalo, annagaana lagu siri maayo mar dambe wax la yidhaahdo Irir Samaale. Irir Samaali haddiina la dhaho, Daaroodkana waxaa la yidhahdaa Daarood Soomaaliya la yidhahdaa. Waa wada dhalanay, meel aan kala jirna male, isku noocaan nahay, isku DNA aan nahay. Nin Carab gala iyo nin Afrikaan gala iyo nin inta gala iyo nin arka meesha raba ha galo, laakiin DNA ga markiina laga wada qaado hal meel ayaan ka wada nimid. Mideedii kaleento oo raa warkii inaan raaciyo aan rabo, Al-Shabaab waxay ku leedahay gaalaa waddanka la keenay. Waxaan hubaa Al-Shabaab maanta hadday tiraahdo war waana kan, waa nimid, xasbiyaan nahay, waa tartamayna, hadday dhahaan, gaal oo waddankeena joogaya ma jiraayo. Xalanahan dadka hadda na lagu dhibaayo oo waxaan ku iri musiibado dhan ay ka socoto waddankeena lagu haayo, waa naga tegayaan. Ogaada Al-Shabaabow, gaalada waxa waddanka ku haya waa idinka. Idinka idinka go'daa gaal inuu waddankan ka tago, idinka idinka go'daa gaal inuu waddankan joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.